Ku hormaraya, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad ah maanta ku ansixiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul wasaaraha ayaana dhinaciisa khudbad ka horjeediyey baarlamaanka. 188 xildhibaan oo kulanka goobjoog ahaa ayaa ansixiyey xukuumaddan, waxaana isla goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka Golaha Shacabka waxa uu kaga hadlay qorshe howleedka xukuumaddiisa. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa. Cabdulqaadir Barnaamij ayaana stuudiyaha ila fadhiya oo ah siyaasi arrimaha siyaasadda falanqeeya. Hase yeeshee, intaanan u gudbin, aan idiin soo gudbiyo khudbaddii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda. Aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed.
Inta aan kaga soo laabanna khudbadda ra'iisul wasaaraha, waxaan aadayaa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir Barnaamij waa kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, sideed u aragtaa qorshe howleedka xukuumaddan ee uu Ra'iisul Wasaare Roble maanta ka horjeediyey Golaha Shacabka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ansixinta la ansixiyey golaha wasiirada iyo runtii sida aqlabiyadda leh oo lagu ansixiyey waxay ku tusaysaa in baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhuba ay dareemayaan qiimaha waktiga uu leeyahay. Runtii waktigii xukuumadda ama fatradii loogu talagalay dowladda oo gabaabsiya darteed ay ku soo aaday si aqlabiya loo ansixiyey. Ra'iisul wasaaruhu maanta iyo maalintii isaga la ansixinayey wuxuu soo gudbiyey qorshaha xukuumaddiisa. Ilaa 10 qodob ayuu ra'iisul wasaaruhu maanta sheegay. Waxa ugu muhiimsanaa uu ka bilaabay waxay ahayd doorashooyinka dalka oo runtii jadwalkoodii iyo habraacoodii iyo qaabkay u dhacayaanba ay isku waafaqeen golaha wadatashiga Soomaaliyeed oo ka kooban dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda. Doorashada kadib wuxuu ra'iisul wasaaruhu tilmaamay inay muhiim tahay uu saari doono diiradda waa amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka oo runtii qodobkii hore asna xiriir la leh. Waxaa ku xigay uu ra'iisul wasaaruhu tilmaamay wada heshiisiin ama dib u heshiisiin ama heshiisiin dhab ah. Waxaa ku xiga oo iyadana muhiim ah runtii oo soo hormariyey oo hortaminta leh waxay tahay caafimaadka, gaar ahaan la dagaalanka COVID-19-ka oo runtii iyaduna hore u socotay, laakiin laga cabsi qaba adduunka mawjadii labaad inay kacdo amaba ay kacday meelaha qaar, khaasatan Yurub iyo marka la dagaalankaasna lasii wadi doono. Waxaa iyadana ra'iisul wasaaruhu uu tilmaamay cadaaladda iyo muhiimadday leedahay. Xuquuqul insaanka ayuu tilmaamay, wuxuuna si gooniya u sheegay Caruurta iyo dumarka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kale uu sheegay in kobcinta dhaqaalaha iyo kordhinta adeega bulshada. Waxa uu tilmaamay la dagaalanka musuq maasuqa in lasii wadi doono. Arrimahaas oo ilaa 10 gaaraysa ayuu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay. Waxaan isleeyahay waxaa kale oo iyaduna muhim ah oona lagu guda jiraa dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo runtii isaguna hortabin leh.
Marka markaad eegto qorshaha xukuumaddiisa ama qorshe howleedkiisa uu soo bandhigay iyo haddaan dib u laabano tii ra-iisul wasaare Khayre xukuumaddiisii, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay dowladdii hore oo ra-iisul wasaare Khayre oo runtii 4 sano waqti ah haysatay waxay soo gudbisay brogram aad iyo aad u baaxad badan, himilo badan ay ka muuqatay, bayskiisuna uu ahaay dhinacyo badnaa oo ammaanku uu qayb ka ahaa, dastuurka iyo in wax laga qabanayo, dastuur rasmi inuu dalku gaarayo ay ku jirtay, doorashooyin qof iyo coday in la gaari doono ay ku jirtay, brograamkii madaxweynaha oo runtii ahaay Nabad iyo Nolol ciwaankiisu ahaa in la xaqiijiyo bays u ahayd ayaa waxay ahayd hawsha ugu weyneyd oo ra-iisul wasaaruhu uu qabanayay, iyo dhaqaalaha oo qodobka ugu muhiimsan uu ahaa deyn cafinta. Hadda waxaa yaala qodobo kale oo ka bedelan qodobadaas. Doorashada nooceedii noocii hore ma aha, nooc cusub oo ah noocii 2016 la dabaqay oo lasii waasiciyey la qabanayo, oo meelaha lagu qabanayo ay ka badan tahay ilaa 11 goobood dalka laga calaamadeeyey, qaabka loo dooranayo iyo dadka dooranayana la cadeeyey. Marka taasi waa tafaasiil badan ma sii gelayo, laakiin doorashada ayaa ugu muhiimsan dowladdan runtii in ay ka qabato wax. Waxaa kale oo jiro oo iska dabiiciya adeegyadii dowladdu ay waday oo wasaaraduhu ay wadeen ama shaqooyinkii wasaaradaha 20 iyo dhowrka ah ay wadeen inay sii wadayaan. Marka taasna waa dowladnimada iyo dabeeca si dabiiciya u socotaa. Waxaana kaloo iyadana muhima in doorashadaas wixii ku hareereysan oo amnigii doorashada sugitaankiisii, dhaqaalihii doorashadaas ku bixi lahaa oo runtii caqabadaha imaan kara ay tahay, waktigii doorashada loo qabtay ma ku dhici doonaa, oo iyaduna runtii u baahan. Ra-iisul wasaaruhuna maanta uu ka dhawaajiyey in guddiyadii la rabay heer federaal iyo heer maamul goboleed ee doorashooyinka qaban lahaa ilaa hadda in waktigoodii la dhaafay, uuna mar kale haddana codsaday in maamul goboleedyada dhimani ay soo gudbiyaan. Marka dowladdani waa dowlad doorasho. Waxaa kale oo dowladdanu ay kaga bedelnaan doontaa dowladdii hore, dowlad isbeddel siyaasadeed ka shaqaynaysay ahayd oo sida aan qiyaasayno ilaa saddex maamul goboleed amase afar maamul goboleed doorashadeed ay dhacaysay. Puntland doorashadu waxay dhacday iyadoo dowladdaasi ay joogtay, South West ama Koonfur Galbeed waxay dhacday iyadoo joogto, Jubbaland waxaa dhacday doorashadii iyagoo joogaan, marka iyo Galmudug. Marka runtii Galmudugna dhismo aad iyo aad waqti badan lagu bixiyey ayaa dhacday iyo meelahaas kale. Marka tan waxay uga bedelan tahay, bedelkeeda waxay ka shaqaynaysaa public relationka dowladda dhexe iyo madaxda dhexe. Waxaa isleeyahay magaalada Muqdisho kale tusaale haddaan usoo qaato, waxay ka shaqayn doontaa in culayskii badnaa oo dhagaxaantii fara badnayd ee magaalada tiilay in laga qaaday. Waana hadda dowladdanu waxay bilowday ama waxay bilaabeen in la qaado dhagaxaantii muddadii horena socotay ilaa maantana socoto. Marka waxay tahay dhinaca magaalada Muqdisho isbedela ka dhici doono, xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena waxaan rajaynayaa inuu aad u fiicnaan doono.
Arrinta dastuurka waad ogtaho ilaa 8 sano ayay socotaa hawshiisa dib u eegista. Sida muuqatana waxay u badan tahay inaanay xukuumaddan xoog badan gelin doonin arrintaa dib u eegista dastuurka, oo si weyn ugama muuqanin qorshe howleedka ra-iisul wasaare Roble. Iyadu maxaa ka dhigaad is leedahay in ay noqon dastuurku noqon waayo mid aan sida ahamiyad aysan u siinin xukuumadda?
Runtii waxaa jirta wasaarad la yidhaahdo wasaaradda dastuurka.
Oo runtii gooni ah. Marka taas waxay ku tusaysaa madaxda sare berigii hore in ay muhiimad la siiyey, laakiin sida aad la socoto, doorashooyinkii isdaba jooga ahay maamul goboleedyada ay galeen iyo isqabqabsigii maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe ka jiray xiliyadii lasoo dhaafay, 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay, ayaa waxay sababeen in geedi socodka dastuurka uu aad iyo aad gaabis ugu dhaco dhinacaas, oo waayo dastuurka qodobadii laga bedeli lahaa shirar in laysku yimaado oo heer siyaasadeed ah oo lagu helo wadar ogol lagu helo. Marka taa bedelkeed waxaan dhihi karaa guddiyadii dastuurka baarlamaanka iyo guddigii garab socday iyo wasaaradduba waxay qabteen howl weyn oo runtii xukuumadda soo socoto
Maxaa qorshe howleedkan loogu dari waayey xukuumaddan hadda, Cabdiqaadir?
Wax badan laga qaban doono. Waxaa loogu dari waayey, waxay isleeyahay ama aanan looga dhigin
Ciwaanada
pointi aad iyo aad loo muujiyo. Waxa ugu muhiimsan qaabkii doorashada oo runtii laga gaaray is-afgarad iyo heshiis laga gaaray. Waxaa kaloo iyadana jirto oo muhiim ah in waktiga haray uusan aad iyo aad u saamaxayn in wax badan laga qabto.
Waay Cabdiqaadir, gabagabadii, waad ogtaha waktiga u haray muddaxileedka ka haray muddaxileedka dowladdan. Golahan xukuumadda ee maanta la ansixiyey, ma is leedahay shaqooyin dhaxalgal ah ayay qaban karaan markaad eegto muddada harsan iyo wasiirada oo intooda badan xildhibaano ah oo qudhooda wakti gelin doona sida muuqataa sidii ay kursigaasi ay ku fadhiyaan u ilaashan lahaayeen?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa Ilaahay mahadii ah inuu yahay by professional engineer inuu yahay. Dadka siyaasadda ka soo galo dhinaca sayniska ka soo galana waxaa lagu yaqaanaa dad more ah result oriented waxa la dhaho ama natiijada isha ku haya. Marka waxaan isleeyahay howsha ugu weyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qabto xilligan waxay tahay in xilligan wadaguurka uu bixiyey ama kala guurka la yidhahdo sida caadiga siyaasadda Soomaaliya terminologyga loo isticmaali jiray, inuu raro Soomaaliya, inuu u raro waktigii hore oo geeyo doorasho, oo doorashadaasuna ay ka timaado, maxaan kuu sheegaa, iswaafaqid ka timaado. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqon doonaa iyo wasiiradiisaba ama golihiisa wasiirada kuwa ka shaqeeyo arrinkaas. Dhinaca kale wax weyn oo isbedelay ma jiraan. Wasiiradan waa wasiiradii 3dii sano intooda badan soo joogay, inta badan wasaaradooda haye. Wasaarado ay keentay isbedelka 4.5-ka oo ay wasaaradda amniga ka mid tahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo kale isbebedelkaas yimiday mooyaane, waxaan isleeyahay sida badan dad khibrad leh, dadka kusoo biiray oo xildhibaanada ah iyo dadka banaanka ka yimidana runtii waa dad khibrad leh. Marka waxaan isleeyahay dalka waxay ka gudbin doonaan xilligan doorashooyinka lagu jiro. Marka waxa ugu weyn ay qabtaanna waxay noqon doontaa doorashada iyo in isku soo laabashadii iyo isku laabxaaranka bulshada ama public relationka dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada ama caasimadda ama qabaa'ilka xilligan doorashada lagu jiro, runtii intaasay wax weyn ay ka qaban doonaan isleeyahay.